Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo ka dhacay degmada Owdhiigle oo ka tirsan gobolka Shabeelle Hoose. Wararka naga soo gaaraya degmadaas waxay tilmaamayaan in halkaasi oo saako ka dhacay dagaal saacado qaatay, islamarkaana u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, xubna ka tirsan kooxda Shabaab. Dagaalka ayaa wuxuu yimi kadib markii xubna ka tirsan Shabaab ay weerar ku bilowda qaraxyo ku qaadeen fadhiismo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa 14 Oktoobar ay ku leeyihiin degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeelle Hoose. Weerar kadib halkaas waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo la isku adeegsado hubka noociisa kala duwan, una dhexeeya ciidamadii ku sugnaa xerada lasoo weeraray 14 Oktoobar iyo sidoo kale xubnihii ka tirsanaa Shabaabka ee weerarka markaas soo qaaday. Dagaal saacad qaatay islamarkaan u dhexeey laba dhinac, ugu dambeyn waxaa suura gashay in xubnihii ka tirsanaa Shabaabka dib loo celiyo lagana guulaystay, ay tilmaamay markaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeelle Hoose. Khasaare kala duwan oo dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkaasi, inkastoo ilaa iminka la ogeyn khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay inta uu gaarsan yahay. Saraakiisha ku sugan saldhigga ayaa waxay tilmaameen in gebi ahaanba ay jebiyeen jab xooggan la gaarsiy xubnihii ka tirsan Shabaabka, kuwa weerarka soo qaadan ay naqdeen kuwa dhintay iyo sidoo kale kuwa baxsay intaba. Sidoo kale saraakiil waxay tilmaameen in iminka xaaladdu ay tahay mid degan, dagaalkii lasoo afjaray lagana guulaystay kooxda Shabaab. Qorshe walba ee ka damacsaneedna Owdhiigle ay jilba u aaseen ciidamada 14 Oktoobar ee saldhigoodu uu yahay degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeelle Hoose. Ma ahan markii ugu horreysay Al-Shabaab ay isku dayeen in weerar halkaasi ku qadaan, waa markii saddexaad, balse ay halkaa ay ku jabaan ciidamada dhiiranayaasha 14 Oktoobar ee halkaasi saldhig u ah sanadii lasoo dhaafana ay jab xoogan markaasi kooxda ay gaarseen. Sidoo kale halkaasi waxaa gaaray taliyaha ciidamada 14 Oktoobar Nuur Farey, kaasoo ka baxay deegaana ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, islamarkaana degdeg ku gaaray degmada Owdhiigle kadib markii weerarkaas soo bilowday. Iminka xaaladda degmada waxaa la oganaya inay tahay mid degan, ciidamadana howlgallo kala duwan lagu xaqiijinayo amniga deegaan ay markaasi wadaan. Sidoo kale xubnihii Shabaabka ayaa waxaa la sheegay in hoobiyaal ay ku garaaceen saaka markuu dagaal ka socday degmada Owdhiigle deegaan lagu magacaabo Bariiri oo kamid ah deegaan hoostaga degmada Owdhiigle gobolka Shabeelle Hoose, iyagoo markaasi diidanaa in gurmad ay helaan ciidamada, balse ciidamada oo mar walba feejigan isla markaana tababar heer sare la qaba ayaa ka hortega weerar walba ee kooxda markaasi damacsaneed. Jab xooggan ee mar kale saa ay kala kulmeen degmada Owdhiigle gobolka Shabeelle Hoose. Xaaladuna way degan tahay, howlgallo kala duwanaa socda. Ciidan waxay tilmaameen markaasi inay sii laba jibaari doonaan dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab iyo howlgallada ay ka wadaan iyo inay difaacaan degmada Owdhiigle, iyagoo sheegay markaasi marnaba degmadan inay tahay mid aysan ahayn mid lagu soo degdegi karo, ciidamo markaasi ay gacanta ku hayaan. Wax walba ee soo kordha halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii ay buweyne qadaro.